Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawa wuxuu muujiyey wax ka duwan wixii lagu yaqaanay madaxdii Soomaaliya soo martay. Ma ahaya oo u kala kicinaysa oo u kala cudinaysa kama hadlayn. Madaxweynaha si lama filaana inuu ku yimaado meel khalqi aad u tiro badan ay buuxaan oo expectationka ama rajada ama filashada aanay ahayn inuu imaan doono, habeen ay tahay oo laisku dhuuma karo, hal nin oo bambe iska soo laaleeya ayaa xitaa dhici karta. Iska daa mid qori qaata, laakiin waa adagtaa qoriga, laakiin mid isoo miineeyey waa suuragal. Madaxweynaha waa u bareeray, ummaddiiuu soo dhex galay, wuxuu la dabaaldegay dad aad u tiro badan, weliba meel gaar ah lama gelinine oo muraayadeysane. Waxa uu koray meel kore oo dadku ay toos u daawanayaan oo ay sahlan tahay xitaa cadow hadduu ku dhex dhunto inuu dhibaato gaarsiiyo. Fariinuu diraayo oo muhiim ah oo ah in magaalada horta amni sidii hore dhaama inuu ka jiro magaalada caasimadda ah, amni sidii hore dhaama oo dadka shacabka ah aanay dhibaato kala kulmeynin. Qofkii loo haysto shaqadiisa, sida weriye ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, dhibaatadaas weli waa haysataa oo dowladday kala kulmayaan iyo meelaha kale, laakiin shacabkii dhibaatadii amniga dhankiisa ka haysatay inaanay jirin waa caddeeyey. In lagu bogaadiyey waayo. Fariin aad u weyn oo diray oo sidoo kaleeta ah macnahe jawaab